Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, waa anigo Cabdi Xasan Aadan ah, mar labaad iyo cashirkeenii power and functions of president, yacni shaqooyinka madaxweynaha uu qabto. Lambar 6, he declare uu yidhahday, declares uu yidhahday, ku dhawaaqis state of emergency, yacni wixii emergency ah madaxweynaha, under war, dagaal ha aado, with kaasoo approved la ansixinayo of parliament, baarlamaanka. Lambar 7, he directed, wuxuu uu toos alu dhahaa, and coordinate. Ereygan coordinate maxaa waaye? Isku xir, inuu isku xiro. Muxuu isku xiraa? That functions, shaqooyinka, of minister, wasiirada, and the government, dowladda, department ahaan marka laga hadlayo. Waxuu kaloo dowladda, waxyaalaha kaloo dowladda laga rabo isku xiraa. Access uu yidhaahday, answer all the following questions, wax alle wixii su-aalo soo socdo dhan waa kuwanaa. Marka ismays three branches, saddex qaybood oo ka kooban alweed, yacni hore soo qaadatay inaad ka jawaabtaa laga rabaa. That government, dowladda, of Somali consist, waxay ka kooban tahay. That we written down at the lesson, yaa ka dhagaysanaya three condition uu yidhaahday in the which president, madaxweynaha, ka dhinat uu yidhahday. Ka dhin maxaa waaye? Is required. Waxa oo dhan waa soo qaadateen. Describe uu yidhahday, describe waxaa noo qeexayaa uu leeyahay. Maxaa noo qeexaya? Describe yaa qeexa? Four functions, afarta waaxoodaa la iska rabaa, of the National Electoral Commission, guddiga doorashooyinka qaranka. Waa sax, guddigay leeyihiin, wax walbaba guddigay leeyihiin. Marka waa tii hore aan usoo qaadana madaxweynaha dagaal, sida hadda hay'adda nabad sugidda madaxweynaha magacaabana, asagaana magacaabka asaan xilka qaadi karo. Taliyaha ciidanka ugu sarreeya sidoo kale, ra-iisul wasaaraha asagaa magacaaba, asaana ceerin karo. Golihiis wasiirada dhan asa ayaa xukumaa. Madaxweynaha waa in looga dambeeyaa xukunka dalka. Madaxweyne waxaa waaye taliyaha ciidanka ugu sarreeya, waa commanderka dalka. Asaga inuu dagaal iska ababa uu ku galo ma laga yeelayo, baarlamaan sharcigu baraa, laakiin 4ta sano u haas asa ayaa xukumaa. Marka waa sax sida aan u sheegnay. Qaybtii kale aan u gudbaynaa, hadduu Ilaah raali ka noqdo, qaybta kale aan gelaynaa. Marka four uu yidhaahday, how many chambers, imisa uu yidhaahday, does the Somali legislature, yacni imisa ayay leedahay, consist of man dam uu yidhaahday, imisay ka kooban tahay garsoor. Lambar 5, five, briefly uu yidhaahday, explain, si kooban hoos u sharaxa uu yidhaahday. Briefly explain waxaa waaye si kooban u sharax two ways in the which kaasoo an elected, lagu soo dooranayo, president, madaxweynaha, can vacate uu yidhahday. Vacate maxaa? Can vacate uu yidhahday, ku banaynaya. Can vacate, uu ku banaynaya. Muxuu ku banaynaya marka? The office, xafiiska. Lambar 6, yacni intuu ku banaynaya vacancy waaye, kan vacancy waaye. Vacant waxaa waaye ku banaynaya the office, xafiiska. Lambar 6, in the order, wuxuu amraa lagu dhahday to regarded. Regard, ereygan regarded waa maxay? In regarded uu yidhahday, yacni amrid inuu amri karo uu qofku uu xukumayo waaye. Eloro son uu yidhaahday to vote, inuu si codeen uu u gaaro, to vote codeen waaye, an election, doorashooyinka, that are kaasoo that uu yidhahday condition, xaalad ahaan, required. Haddana maxaa waaye required? Yacni waa fahmi kartiin. Lambar 7, if one of the presidential, madaxweynaha, condition uu yidhaahday disqualify that outcome of the elections, doorashooyinka. Example ee examplate uu yidhaahday waa maxay? The legal procedure uu hanaanka loo maraayo, that she he she uu yidhaahday shall follow, waa kuwan soo socda uu leeyahay. Shall follow waa kuwan soo socdo. Marka kusoo dadaala daqiiqada share gareynta, noo badi share gareynta, subscribe, like, comment. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo.